Geela iyo ariga iyo lo'da unbaa la gowrici karaa. Wixii ka soo haro oo hilbo ahoo la cuno ayaga kuma fulaya, udxiyada kuma fulayso. Saddexdaas nooc nooc ka mid ah ayay udxiyada ku fulaysaa marka koobaad. Marka labaad way kala fadli badan tahay. Waxaa u fadli badan geela u fadli badan. Haddii aad awoodi kartaa neef geela inaad ku udxiyeysato, asagaa fadli badan. Waxaa ku soo xiga lo'da ku soo xigto, waxaa ku soo xiga ariga ayaa ku soo xigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maliki yowmi addiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، waxaan isu dardaarmaynaa marka koobaad taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka xigto, jimcadii aan soo dhaafnay waxaan ka hadalnay 10-ka maalin ee Dilxija u horreysa fadaa'isha ay leeyihiin. Qaybo ka mida ayaan ka hadalnay oo aan ishaarnay. Jimcadanna waxaan dhexda uga jirnaa 10-kii maalmood ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in camal la sameeyo camalka ugu weyn Alla agtiisa oo Ilaahay ugu jecel yahay uu yahay camalka 10-ka maalin la sameeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, 10-ka maalin ee cashara Dilxija u horrayso ama bisha Dilxija u horrayso waxaa ka mida laba maalmood oo maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobanaadka ah. Labadaa maalin ayaan kelimadeenna ku koobaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalinka sagaalaadka ah ee loo yaqaano maalinka Carafo ee xujaydii beytka Ilaahay xajisay ay banka Carafa taagan yihiin waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay inuu dembi dhaaf badan u sameeyo addoommadiisa. Waa maalin dadka ugu badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyo. Waa maalin ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu faano, addoommada kale malaa'igta ugu faano. Maalinkaas Carafo fadligiisa iyo fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenni noo dhammaystiray oo islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin ahaan nooga raalli noqday oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeenna ku taam yeelay. Aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka oo soo degto macnahaas ka hadlaysana maalinkaa Carafa ayay soo degtay. Fii suurati Almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalin ku astaysan in diinteenna Ilaahay noo dhammaystiray. Aayaddii ugu dambayso waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimaada ana ay soo degtay. Ilaahayna uu noo caddeeyey islaamnimada diin aan ahayn inuusan nooga raalli ahayn, ee diinta keliyo raalliga uu nooga yahay inay tahay islaamnimada. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa nin yahuudiya u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ku jirto ood akhrisaan hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinka ay soo degtay waxaan ka yeelan lahayn ciid baan ka dhigan lahayn maalinka ayada. Markaasuu Cumar weydiiyo yidhi: aayaddeed ola jeedaa? Markaasuu yidhi: aayadda ah alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi hadday nagu soo degi lahayd annaga yahuuda ciid baan ka dhigan lahayn. Marka uu sidaa leeyahayne wuxuu yara tilmaamayaa inay muslimiintii ka gaabiyeen aayaddaas xajmigeedii iyo maaragtay fadligeedii inay ka gaabiyeen oo aysan ciid ka dhiganin ayuu kala jeedaa. Cumarna wuu fahmay radia allahu canhu wa ardaah.
Markaasuu yidhi, qad carafnaa dalika alyowm, waan garanaynaa buu yidhi maalinkaa ayada ah. Meeshii markii nebiga ay ku soo degaysay meeshuu taagnaana waan garanaynaa. Maalin uu banka Carafa nebiga taagan yahay ayay ku soo degtay aayaddaasi, waxayna ahayd maalin jimco ah. Idan sidaa baan u garanaynaa u naqaanaa buu yidhi Cumar ibnu Khadaab, isagoo kala jeedo waan naqaanaa, ciidna way noo tahay, weliba laba ciidood bay noo tahay. Waa maalin Carafo oo muslimiintii ay maaragtay isaga imaanayaan caalamka daafihiisii oo dhan, oo iyagoo milyaniisa ay maaragtay ku xajinayaan oy banka Carafa soo istaagayaan oy Alle u tadarucayaan. Waa maalin dadka xajka soo haleeli waaye ay soomayaan oo soon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaan oo Alla baryo ugu dhowaanayaan. Sidoo kale waa maalin jimca maalinkay soo degtay, maalinka jimcadana ciidul isbuuc buu noo yahay. Idan sidaasan annagaba ciid nooga dhiganaye, idinka ma aragtay keliya ma aha. Idan maalinka Carafo ee nagu soo wajahan ee khamiista soo socota ku aadan waa maalin horta sidaa u weyn. Sidoo kale walaalayaal, maalinka Carafo waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan uu naarta ka xorayn doono. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga waxay ka warisay calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi, maalin uu Ilaahay addoomihiisa naar ka xoreeyo maalinka ugu badan waa maalinka Carafo. Maalinka ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dhowaanayaa, samaa'u dunyaha ayuu imaanayaa, malaa'igta ayuu addoommadiisa tusayaa oo ugu faanayaa oo leeyahay addoommadayda arka, maa araada haaulaa, kuwan maxaad moodaysaan inay doonayaan? Waa maalinkaas maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan iyo addoommaha ugu badan uu naarta qoortooda ka xoraynayo weeye. Idan fadligeeda waxaa weeye in maalinka ugu badan oo naar la yska xoreeya ay tahay. Qof walba oo muslima hadduu xajka taagan yahay iyo hadduusan Ilaahay u qadarin sanadkanba inuu ku talagalo oo maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruco ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayno waa inuu qoorteenna naar ka xoreeyo. Sidoo kale walaalayaal, maalinkaas Carafo waxaa xujayda banka Carafo taagan iyo muslimiinta buldaantooda joogaba loo jideeyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u baryaan, ducada iyo tadaruca Ilaahay la isu bihaanbihiyo inay ku dadaalaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduun iyo khayr aakhire inay weydiistaan. Maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuna baray duco la ducaysto inay ugu khayr badan tahay ducada maalinka Carafa la ducaysto. Haddana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa duco lagu ducaysto oo asaga Nebi Moxameda iyo ambiyadii ka horraysaba wax ay ku qowlaan oy ku ducaystaan oy ku allabaryaan qowlka ugu khayrka badan waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Idan walaalayaal, waa inaynu ducada ku dadaalno oo nafteenna u ducayno oo aan dadkeenna u ducayno oo aan muslimiinta u ducayno oo khayr adduuniya khayr aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Si gaar ah maalinkaa Carafo iyo maalmaha 10-ka ah, maalmaha ka dhimanee kooban ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu gacmaha kor ugu taagayno oon baryayno, waxaan rabaa inaad aada ugu baraarugsanataan oo qalbigiinna marnaba aysan ka bixin in walaalaheen muslimiinta ah ee ahlu Gaza oo intaas la baabi'inaya labada sano ku dhowaadka ah, bam walba iyo xabad walba iyo baalooto walba mid walba miday ka culus tahay iyo kiimika kiimikay ka daran tahay lagu tijaabiyey ee lagu baabi'inayo, ee mar walbood akhbaarta furtaan aad waxaad indhahiinna ay ka ilimeeyaan, qalbigiinnana uu la dilaaca aad arkaysaan, inaynu u ducayno.
Oo maalinkaa Carafa si gaar ah aynu iloobin inaan walaalaheen hormarinno oo aan ducadaasi u hormarinno oo aan xanuunka la qaybsanno. Maxaa yeelay waxa ugu yar, xuquuqda ugu yaray walaalaheen nagu leeyihiin waa inaan u ducayno. Ducadana hadda waxayba iska noqotay waxa ugu weyn oon annaga awoodno. Waad arkayseen maalin dhoweyd mandar cajiib ah oo aad iyo aad looga murugoodo, dadkii soo qaxay oo teendhooyinka qaxootiga degganaa ayay gantaalla ku garaaceen Yahuudda. Markaasaa teendhooyinkii dhammaa waxaa isqabsaday holaci iyo uuradii baa isqabsatay. Gabar yar oo 6 jir ah ayaa derbiga ku ordayso oo gaararkeedii oo dhanne uu holaci qabsaday oo dabkii inay ka baxsatay isku dayeyso. Waxaa ka sii horraysay oo maalin ka hore dhacay gabar dhakhtarad ah oo ilmihii la laynayey oo la gumaadayey isbitaalka ku daaweynayso, oo subaxii ninkeeda inta kaxeeyey isbitaalkii geeyey, ka soo noqday 20 daqiiqa markuu ka soo maqan yahay ayaa gurigeedii gantaal lagu dhuftay. 10 carruur ayay dhashay. 10kii carruurta ahaa 9 naftii baa meesha uga baxday, ayagoo dab madoobaaday ah oo qombabay baa isbitaalkii loogu geeyey. Cunugii tobanaadna, cunugii tobanaad iyo odaygeediina ayagoo dhaawac halis ahaa isbitaalkii loogu geeyey. Waa qoys dhan oo daqiiqo waaxida gablamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin agtiisa shahaado ka helaya biidni illaahi tacaala. Gumaadka intaa la eg oo caalamkii oo dhan ka aamusan yahay oo walaalahan ku socda muddada dheer, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtiladaas iyo imtixaankaasi ka dulqaado, dhulkaa barakaysan iyo masjidkii barakaysnaana nijaasada Yahuudda Ilaahay ka tahiriyo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barinno maalinka Carafada yaan hilmaamin, aynu meel adag ku qoranno biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, maalinka Carafa sunanta naloo sunneeyey, khaasatan dadka aan xajka joogin waxaa loo sunneeyey inay soomaan, oo maalinkaas ay banka Carafa xujayda taagan yihiin, annagana inaan soomannahay baa loo baahan yahay. Soonkaasna waxaa lagu helayaa dembi dhaaf 2 sano aha lagu helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Dembi dhaaf 2 sano ah, sanadkii aan soo dhaafnay iyo sanadka soo socda ayaan ku helaynaa maalinka ayada ah soonkeeda. Maalinka Khamiista ayayna ku aadan tahay inaynu marka ku talagalno oo aynu maaragtay ku dadaalno oo maalinkaasi ka qaniimaysanno, acmaashii wanaagsanayd ee faraha badanoo la samaynayana aan samayno. Maalinkaasi gaar aneh soonkaasi iyo ducada aynu ku dadaalno, taa ayada ahaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal. Maalinka Carafo waa maalin weyn, waa mashhad cadiima, waa maalin xujaydii adduunka dhan ka kala timid ay banka Carafo wada istaagayaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigayo oo isu bihanbihinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahida ay u baahan yihiin muujisanayo oo gacmaha kor u taagayo ayay qorraxdaasi taagan yihiin oo Ilaahay baryayaan. Dhar isku midabahay wataan, midka taajirka ah iyo midka faqiirka ah lama kala garanayo maalinka ayada ah. Midka boqorka ah iyo midka la xukumo oo taliyaha loo yahayna lama kala garanayo. Kan weyn iyo kan yar waxay ku kala duwan yihiin lama kala garanayo. Waa maalin ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay addoomihiisa ay siman yihiin oo Ilaahayna si isku mida loo baryayo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana wax isku mida laga baryayo. Idan maalinkaasi saa u weyn waa maalin dunuubtana la dhaafo, ducooyinkana la aqbalo. Qof walba oo muslimana waa inuu maaragtay ku talagalaa, waa inaysan qaflana qaadin, waa inuusan hilmaamna qaadin, waa inuusan jahli aan diintannada jaahilkanaha aysanna qaadin. Waa inaynu dadkeenna iyo nafteennaba ku baraarujinnaa mawaasimta noocaas oo fadligaas le walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, maalmaha 10ka ah ee bisha Dilxijo u horeeyo, maalinka ugu dambayso waa maalinka loo yaqaana yowmu naxri, maalinka gowraca baa loo yaqaanaa.
Sidoo kale Ciidul Adxaa baa loo yaqaanaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay inay tahay maalinka xajka weyn, yowmu alxaji alakbar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay. Maalinkaasi walaalayaal ciidda aynu tukanayno, waxyaabaha naloo sunneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey fi lkitaabi wa fi sunna waa inaynu udxiyo gowracno, oon udxiyadaas aan gowracayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno. Udxiyada la gowracayo marka koowaad waa xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay oo bahiimatul ancaam loo yaqaano. Geela iyo ariga iyo lo'da unbaa la gowrici karaa. Wixii ka soo haro oo hilbo ahoo la cuno ayaga kuma fulaya, udxiyada kuma fulayso. Saddexdaas nooc nooc ka mid ah ayay udxiyada ku fulaysaa marka koowaad. Marka labaad way kala fadli badan tahay. Waxaa u fadli badan geela u fadli badan. Haddii aad awoodi kartaa neef geela inaad ku udxiyeysato asagaa fadli badan. Waxaa ku soo xiga lo'da ku soo xigto, waxaa ku soo xiga ariga ayaa ku soo xigo. Idan ancaamta unbaa lagu udxiyeysan karaa. Sidaas tartiibka ah ayayna u kala fadli badan yihiin. Shuruud iyo axkaam bayna leeyihiin. Shuruudda waxaa ka mid ah in udxiyadaasi sinnigii iyo cumrigii loogu talagalay inay gaarto. Da' haddaysan gaarin aan lagu udxiyeysan karin xoolaha ayaa jirto. Ariga oo kale laba nooc weeye, ida iyo aricad buu u kala baxayaa. Idaha waxaa lagu udxiyeysan karaa neefka 6 bilood iyo ka badan gaaray. Aricadkana waxaa lagu udxiyeysan karaa neefka sanad uu u dhammaystirmay iyo wax ka badan. Lo'dana waxaa lagu udxiyeysan karaa 2 sano iyo wax ka badan midda jirto. Geelana waxaa lagu udxiyeysan karaa midka shanta ay u go'day iyo ka badan. Da'daas weeye shuruudda looga baahan yahay udxiyada la gowracayo. Sidoo kale udxiyada la gowracayo waa inay ceebka saliim tahay. Si gaara afar ceebood oo uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay waa in la iska ilaaliyaa. Neefka afartaa ceebood leh ma gudayo udxiyadaada. Ceebta koowaad waa inuu illa yahay. Neefka ishala oo illa'aantiisana ay muuqato kuma gudayso udxiyada. Sidoo kale neefka xanuunsan oo xanuunkiisa loo jeedo sacad yahay asagana kuma gudayso udxiyada. Sidoo kale neefka jiiska ah oo jiisnimadiisa loo jeedo ay bannaanka taallo asagana udxiyada kuma gudayso. Sidoo kale neefka caatada ahee weyda ah ee aan dheecaan iyo maraq iyo fuud lacaba aan yeelanaynin asagana kuma gudayso. Idan afartaa ceebood oo kale ah illa'aanta iyo xanuunka iyo jiisnimada iyo caatada liidan, afartaas ceeb waa inuu saliim ka yahay. Amaa inuu dhegta dilaacsan tahay ama geeska jaban yahay ayadu dhib weyn ma laha. Haddii aad neef saliimahoo dhegtiisana fiican tahay geeskiisana fiican yahay aad helaysana kaasaad ka dhigani. Haddii aad weysane kan dhegta dilaacsan ama geeska jaban cillad weyn ma aha. Sidoo kale walaalayaal, maalmaha ay bannaan tahay ama wakhtiga in la gowraco ay habboon tahay udxiyada waa salaada ciidda kadib. Salaadan ciidda udxiyada ama ciidul adxaa waa la soo kallahayaa, waxba lama soo cunayo sida sunnadeeda ah. Markuu qofka ku noqdo gurigiisa ayuu gowracayaa. Salaada ka hore haddaad gowracdane hilib aad iska gowracatay ood iska hilbaysatay bay iska noqonaysaa, laakiin nusukii udxiyada ahaa Ee Ilaahay loogu dhowaanaya dhiiggiisa daadashadiisa ma kaa gudayso. Idan wakhtiga la gowracayo waa bacda salaati alciid. Salaadda ciid markaynu tukanno kadib baan gowracaynaa. Maalinkaa ciidda ah, salaadda ciidda inta ka dambayso iyo maalinka ku xigto iyo maalinka ku sii xigto iyo maalinka 13aad ee u dambayso, ayaamu tashriiq, afartaa maalin ayaa la gowrici karaa. Maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmood ee ka dambayso ayaa la gowrici karaa. Saddexdaas maalin wax ka horreeyana ma gudayso, wax ka dambaysana ma gudayso. Idan wakhtigaas inaynu ku beegno oon udxiyadeenna wakhtigaasi gowracnaa nalooga baahanya walaalayaal. Ruuxa dhowr reerood leh ama dhowr bahood leh ama dhowr xaas qabo, ma waxaa waajiba inuu maaragtay gowraco, u gowraco reer walba neef u gowraco, mase hal neef udxiyada waa ka gudayaa? Hal neef ayaa udxiyada ka gudayo. Hadduu awooddeeda leeyahoo reer walba neefkiisa u gowracana waa loo baahan yahayo, waa fadli iyo dheeraad weeye. Haddii asagoo hal reer lahaa dhowr neef u gowracana waa fadli iyo dheeraad weeye. Hadba dhiiggaa la daadinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayaa. Idan marka qof walba iyo awooddiisa weeye. Laakiin gudidda markii la yidhaahdo, ruuxa naftiisa iyo ehelkiisa inta reeroo ahaanayaanba ha ahaadaanee, halkaa neef ayaa ka gudayo. Sidoo kale jimcadii horena waan baraarujinnay, ruuxa niyeysan inuu maalinka ciidda ahee tobanaadka ah u udxiyeysto, waxaa loo baahan yahay inuusan tintiisa iyo ciddiyihiisa waxba ka goynin, oo maalinkaa intuu ka gowracaya uu la sugo. Markuu udxiyadaa gowraca kadib hadduu tima jaranayo ama ciddiye jaranayo, waqtigaa uu ka dhigtaa loo baahan yahay. Haddiise ay dhacdo 10kii beri ayadoo lagu dhex jira inaad tintaada ama ma aragtay ciddiyahaada aad wax ka goyso, macnaheeda ma ahan inaysan kaa fulaynin udxiyo, aysan kaa fulaynin. Udxiyadii waad gowracaysaa, laakiin khalad baad samaysay, oo waxaa loo baahnaa inaadan 10kaa maalin waxba ciddidaada iyo timahaada aadan ka goynin. Taana waa qodob muhima oo sidaa in loo ogaado loo baahan yahay. Neefka udxiyada aad u gowracdo ama neefafka udxiyada aan u gowracno, hilibkooda see la kala yeelayaa? Saddex qaybood in loo qaybiyaa habboon. Qayb inaad sadaqaysato, qaybna aad kaydsato, qaybna adiga iyo reerkaada aad cuntaan. Saddexdaas qaybood in loo qaybiya ayaa habboon. Idan walaalayaal, aynu ku dadaalno inaynu udxiyada sanadkiiba mar weeye inaynu gowracno dadkeenna awoodo, oo aan arrinta udxiyada la yaraysanin. Taa ayada aynu ku dadaalno. Culammada waxay isugu jiraan qolo tiri oo ku tagtay inay udxiyada waajibba tahay, qoladan sunno adag inay tahay bay sheegeen. Idan qofka hadduuba awoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaqadaas siiyey, waa inuusan sha'niga udxiyada yaraysanin, oo maalinkaasi waxa camal la sameeyo Ilaahay lagu dhowaado waxa ugu weyn dhiigga la daadinayo ee neefafkaasi udxiyada loo gowracaya ka daadanayo ayaa ugu weyn. Marka insha Allahu tacala hawshaasi aynu ku talagalno.
الله